Waa maalin weyn oo aan halkan la rabo in lagu qaado imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Halkan waxaa ku gelaya iskuulo kala duwan sida laydin sheegay. Waa marxalad arday aad ka gudbaysid marxalad oo aad u gudbaysid marxalad kale. Waa maalin qiimo badan leh. Dadaal badan oo aad soo samaysay oo aad soo dadaalaysay ayaad maanta natiijadiisii rabtaa inaad raadisid ama natiijadiisii aad gaadhid. Aad baan idinku hambalyeynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa inaad marxaladaha soo gaadheen. Arday, annagoo macallimiintiinii baa nahay, macallinkii kuu dhigayey oo galaaska kula joogay kuwo lamida baa nahay. Waxaanu halkan u joognaa inaanu imtixaanka idinka qaadno, inaan warqadaada kuu dhiibno iyadoo ammaanah, si xasiloon oo wanaagsan oo sharaf leh in lagaaga qaado imtixaanka, dabadeedna lagu xareeyo xaruntii. Taasaan waxaan rabnaa inaad nagu caawisaan. Waxa weeye inaad arday baa tahay, ardayna waxaa lagu yaqaanaa inuu akhlaaq leeyahay. Midda ugu horeysa waxa weeye nidaamka iyo akhlaaqda inaad ilaalisaan. Waxyaabaha shuruucda waxaan ku dhejinaynaa derbiyada fasalada. Shuruucda in sida ay tahay loo raaca baa la rabaa. Waxaa ugu horeeya waxa weeye marka ugu horeysa waqtiga in la ilaaliyo. Waqtiga ku qoran imtixaanka, ardadu waxay imaanayaan waqtiga warqadii la furi lahaa. Waxaa la rabaa hal saac inaad halkaa joogtid adigoo degan oo fasalkii fadhiya oo xasiloon oo nafisay baa la rabaa warqadii in lagu dhiibo. Haddii kale adigoo degdegsan in lagu soo baarayo, ordahaya oo kulul, waxa weeye xoogaa daal badan baa ku jira. Marka waxaan idinka codsanaynaa oo ugu horeeya waqtiga inaad ilaalisaan, ixtiraamka macalimiinta idinla shaqaynaya inaad ilaalisaan, uniformka ardada. Shuruucda halkaasi ku wada dhegan yihiin, waa idiin sii maraya. Uniformka waa kan lagugu garanayo. Haddaadan uniform haysanin, waxa weeye arday inaadan ahayn baa muuqanaysaa. Marka ardayay, inaan wada shaqeyno, si wanaagsan noola shaqaysaan, danteennaa ku wada jidha. Adiguna imtixaan fiican laga qaado, annaguna aanu si xurmad leh, inagoo wanaagsan oo wada sharaf leh ismacasalaamayno. Marka aynu intaa ku dadaalo. Macalimiintu waa macalimiintiinii, waa lagu baarayaa, waxbaa lagu weydiinayaa. Inaad waxaa la rabaa si wanaagsan wax walba ula shaqaysin.